Jugta jug baa ku horreysay, jugta jug baa ku horreysay. Marka dadka waxgalka ha laga dhameeyo. Marka dadka waxgalkaa laga dhameeyo, dumarkan iyo ciyaalkan dhagaxa tuuraya way joojinayaan, dhagaxa way joojinayaan. Dadka waxgalka muddo markay joogaanba, laba saddexda qof ee dadka ama shirin kara ama waxu sheegi kara ha laga takhaluso. Sirdoonku si fiican ha u shaqeeyo. Sidaas marka dambena meesha dad baynu ku beeraynaa. Laascaanood marka horeba innagaa iska lahayn, ama gurigaa nimankaasi ay degan yihiin. Dee jugta jug baa ka horreysay, arxan yaan loo gelin nimanka. Hadda halakaleed kuwii halkan joogay ee shaqaalihii inoo shaqaynayay halkan joogay, wasiir ku-sheegyadii meeshan joogay, xoogaa lacaga ha loo dhiibo, ha kala yar dejiyaan, lacag ha la siiyo. Dadkan waa dad marka wax ay cunaan way ilaawaan wixii maray. Marka waynu ka dhammaynaynaa dhulka haddii Ilaahay idmo, dad baynu ku beeraynaa. Xitaa iminka guryaynu bilaabaynaa inuu Laascaanood ka dhisno, hoos hoos bay u socdaan. Marka madaxweyne, hawshu saasay ku soconaysaa, sirdoonkuna si fiican bay u shaqaynayaan. Kaahin baa sidaa yidhi iyo Muusa sidaa yidhi, wax macnaha ay samaynaysaa ma jiro, macnaha ay samaynaysaa ma jiro. Macnuhu sidaa hawsha ha u socoto. Dhulka hadda way ka qaxeen, waxna dabadahay u yaaceen, waxna mashaas iyo Etoobiya isku shubeen. Marka dhulka waa in laga dhameeya nimanka, weliba dadkooda waxgalka ah waa in nag laga dhigo, nag ha laga dhigo. Sirdoonku si fiican hawl fiican buu hayaa. Marka sidaas weeye. Dumarka markay daalaan, ta kale dumarka waaba waxa weeye, iminka dhallinyaradaanu ku nidhi sirdoonka talooyin badan baan la wadaagno. Waxaanu ku nidhi gabdhahoodana guursada si ay buuqiyo qaylada u daayaan. Dadka waxgalka, dhallinyarada waxgalka iyo dadka halabuurka iyo waxaasoo dhan, jugta jug baa ka horreysay. Way soconaysaa, way soconaysaa madaxweyne, way soconaysaa hawshani, si fiican bay hawshu socotaa, waa lasoo afjarayaa dadkan. Markaasaas weeye. Kuwiina xumaaye dugaagga ahaa halkan joogay Hargeysana waanu xoogaa lacaga baan yaanu u qaybino, waxaan ku dadkiina ordo dejiya. Marka hawshu way soconaysaa madaxweyne, way soconaysaa, si fiican bay u soconaysaa. Dadka waxgalka waa laga dhamaynaya magaalooyinka oo dhan. Waxaan rabnaa in sirdoonka loo badiyo oo waxa weeye dadka waxgalka waxna ay ka qaxaan, waxna ay gacanteena aakhira loo diro. Marka saas weeye madaxweyne, wax kaloo jiraa ma jiraan. Waxaana waa iska hadday dumarka ayaamay dhagax tuurtuurayaan, way iska degayaan, marka dambena kutubtaa loo akhriyayaa. Marka waa saas weeye madaxweyne, saas weeye. Intaa un baanu isla wadaagnay qolyaha iyagii ammaanka iyo sirdoonka iyo wixii, waa saas weeye.